Ma soo banjartay?
Waar sideed jeer.
Sideedu dee ma wafdi baad ahayd? Ma hay-addii samafalkaad ahayd?
Waar haayo.
Ma bisha cad baad ahayd? Sideed afarta usoo banjartay?
Waar sideed. Waar sideedada waan soo banjaray, adigu ii qor.
Qoray.
Maxay tiri? Sideed jeer, sideed jeer. De waa sidaa iyo sidaas baan soo kufay bay tiri. Baan soo kufay waxa weeye sideed jeer baa lay furay ama aan wax furay, waa sidaa un. Marka sideed jeer baa reer iga dumay weeye. Marka sidaa ku habboon tahay, sideed qoys bay soo martay, reer ama nin bay soo martay. Good. Waa qodobkeena saddexaad oo aynu rabno inaan kaga hadallo qoyska Soomaaliyeed. Qoys haddii uu qurux badnaado oo hagaago, mar kasta waa idin sheegaa, qoys haddii uu si qurux badan lamaane ay reer u dhistaan, qarankuna wuu qurux badnaanayaa, si wanaagsan buuna u dhismayaa. Sababtoo ah qaran wuxuu ka bilaabmaa qoys, hooyo iyo aabe, reer ay dhisteen, carruurta ay soo saareen, bababa halkaasay markaa community, bulsho, magaalo, degmo, gobol, maaragtay qaran, halkaasay sheekadu kasii socotaa, waxba waxbay. Marka waa selka ugu yar. Selka ugu yar waxa uu ka bilaabmaa horta shaksi hagaagsan oo guri magaranaysaa, oo shaksi hagaagsan oo kale la kulmay oo ay reer wada aasaasteen, qoys. Qoysku markaa wuxuu ugu dambeyn noqonayaa qaran. Ma rabo inaan aada uga hadlo, magaranaysaa, iyo si fool xuntoona. Qof walba reer buu ka yimi, guri buu ka yimi, hooyo aabe, qof walba hooyis aabihiis ama ha xumaadaan ama ha samaadaan, horta wuu jecel yahay. Laakiin waxaan, walaalayaalow, aan rabaa inaan ka hadlo oo arrimaha qoyska kaga hadlo laba wax keliya, laba qodob baan rabaa inaan u kala qaado arrimaha qoyska. Waa qodobka bilowga ahoo waa guurka. Walaalay ama walaalow, walaalay ama walaalow, guurka ha ku degdegin ee ka fiirso. Walaalow ama walaalay, haddaa guurka ku degdegtana, furiinka ha ku degdegin. Bal maqaanti ka ahaada. Walaalow, walaalay, guurka ha ku degdegin ee u meeldayo meesha aad guri ka dhisanayso. Ilaan bacaad guri hadaa ka dhisato wuu dumayaa, meegta hadaa tog biyo ka guri ka dhisato biyaha la tegaya. Laakiin buur adag, dhagax adag oo sare guri haddaa ka dhisato, dee dabaysha iyo biyaha toonnay ma duminayaan. Marka sidaas waa, ma garanaysaa, waa idiin sogordahaya waxaan ka wado. Ma rabo inaan qoyska hoos ugu degdego. Waxa weeye, haddii ay dhacdo inaad isguursataanna, war furiinka ha laga fiirsado, yaan lagu degdegin in reer hawl iyo maskax iyo maalba galay in la dumiyo si sahal ah oo lagaba yaabo inay awlaadi joogto. Kaas labadaa qodob baan ka leeyahay. Guurka yaan lagu degdegin, hadday dhacdo in lagu degdegana furiinka yaan lagu degdegin, walaalayaalow. Good. Marka waxaan rabaa inaan faaleeyo gabadhan Soomaaliyeed ama hooyadan Soomaaliyeed. Barnaamijkan waa barnaamijka Calafdoon oo yarkaani uu hogaamiyo. Aad baan u salaamaya. Marka waxa weeye, sideed mar bay soo kuftay, kii sagaalaadna way raadinaysaa. Dee waxa weeye, naxariista Ilahay lagama quusta baan maqli jiray, waa tiibaa midha, tiibay midha iyada ku taaganti. Marka waa kaftan intaasi, waa dee mararka qaar waa laisu geliyaa, mogti. Marka waxa cajiib ila ah oo ii sawirmay, marka sideedaa nin, ma garanaysaa, ugu yaraan shan ka mid ah ama lix ka mid ah sideedaa nin inay carruur usoo dhashay oo ay kan ugu yar hal usoo dhashay. Marka gurigeedu, dee gurigeedu waa company, waa mashruuc, waa shirkad dee, ma garanaysaa, oo dhinac walba ka dhisan. Marka ninka kusoo biiraa dee hawl badan baa u taala halkaa. Waa ka raaligelin baan ka codsanaya, laakiin waa arrin dee aad idinku qiyaasi kartaan dabeecadaha ciyaalkaasi. Midba sibuu u guraacan yahay, midba waxbuu ku fiican yahay, midba waxbuu ku xun yahay, baahida halkaa taala, wax walba halkaa yaala. Marka waxaan tala ahaan siin lahaa gabadha Soomaaliyeed: walaalay, barwaaqa Ilaahay ku siiyey, dowlad baa tahay, adaaba mashruuc ah. Walaalay, caruurtaa ninay isku dhacaan iyo kuwa cuqdad ka qaadaan iyo mid isagu markuu waxa arko kaa cararay, waxaas intaa qodaxda ha isku sii fogeyne, enough is enough. Areerkaa qurxi Ilaahay ku siiyey iyo caruurtaa kambanigaas maaragtay siday tahay iyo mas-uuliyadda adaad nin durbaantoy baa layiri ilaaq dalbaye. Haddii aad mas-uuliyaddaas qaaday, walaal, mas-uuliyaddaa ka soo bax. Haddii aad aabba kale iyo ama oday kale heshana, walaal, ha ku degdegin. Kolba dee sideedaa nin intay wada khaldanaayeen adigu ma fiicinid, walaalay. Anigu ilama aha sidaas. Macnaha waxaan ka hadlaa weligay fikirkayga, lamana gabado fikirkayga, mogti. Intay sideed nin khaldanaayeen gabadhu ma saxsana. Mid fiican baa ku jiray, mid waxaa jiray ku jiray xun oo inangumeed ah, waxaa ku jiray mid boqor ah, waxaa ku jiray mid maskiin oo gacmihiisa lagu cabo, waxaa jiray mid gogol cunka yaqaan oo bahal ah oo cayb badan oo habaar badan.
Ma garanaysaa? Ma kulligood ma wada xumayn. Marka waxbaa jira. Haddaa company tahay, walaalay, waxaan leeyahay halkaa ku deg. Waxaan usoo qaadanaya waa tusaale aan usoo qaatay qoyska Soomaaliyeed, walaalayaal, oo ahaa yaan guurka lagu degdegin. Haddii guurka lagu degdego, aad gasho gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed gashana, walaalayaal, furiinka yaan lagu degdegin. Experiencegeedana anigu waan leeyahay. Ma rabo guntiga wixii ka hooseeya inaan ka hadlo. Aad baa u mahadsantihiin. Halkaasinu qodobkaa arrimaha qoyskana eenu kaga gudbaynaa. Waa isxasuusinaynaa haddaad gadaal nagala qabsatay, muuqaalku waa dheer yahay. Horta koob shaaha ama kafee ama galaas biyaa soo qaado oo is agdhig. Haddii Ilaahay idmahayoy, waxa weeye walaalayaal, horay baynu usii wada soconaynaa. Daawasho wanaagsan. Qodobkeenna afraad, walaalayaal, qodobkeenna afraad waxa weeye waa arrin farxad iyo dhiirigelin mudan, magaranaysaa, oo mudan in lagu rayreeyo oo la sheeg sheego. Waxa weeye waan sheeg sheegaynaa maadaamaynu horey usoo sheegnay in dalkeenna mas-uuliyad ina ka saaran tahay, walaalayaal, shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladoodii oo isku duuban oo fahmay in ay Al-Shabaab fulayaal yihiin, inay afka soo duubtaan, inayn hortaada ka imanayn, ay gadaashaada ka imanayaan, inay yihiin dad sida ugaartii ku dhuumanaya dhirta iyo kaymaha, inay yihiin cudur wadajir looga guuleysan karo. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey? Lisaa la yidhi kaa la sii sido. Buundadii shalay fulayaashu ay qarxiyeen Buulo Barde islahaayeen yaan isu socodka dadka iyo shacabka iyo magaranaysaa hala jaro iyo ama isu gurmashada iyo iska warhayntu ha yaraato, isla maanta dib loo dhisay. Maxay ku timi? Isku duubni. Lacag cirka kasoo dhacday ma ahayn, xoog cirka kasoo degay ma ahayn, arrin spiritually ah oo soo maaragtay dadka soo gashay ma ahayn. Waxa weeye isku tashi, faham la fahmay waxaan inay bisada yihiin laga guuleysan karo. Bis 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 ay ku filan tahay, ay cararayaan. Maalinba maalinta ka dambaysa deegaano cusub, magaalooyin cusub baa laga xoreynaya oo laga qabsanaya khawaarijta iyo magaranaysa ururka argagixisada Al-Shabaab. Marka walaalayaal, waa inaad ku dhiirataan oo sheeg sheegtaan, khaasatan gaar ahaan kuweena dhulka nabadda ah oo aysan gadaashooda ka iman karin jooga. Walaal, waa inay dhahaan fulayiil baa tihiin, erye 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 eryay, waa in la dhahaa, waa in eryay la dhahaa oo lagu heesaa oo lagu gabyaa weliba. Ya ma garatay? Shib ka dhaha garoomada baa gabayga ugu dambeysay, ilaan waad fashilanteen. Ya shib ka dhaha garoomada ilaan waad fashilanteen buu ahaa gabaygii ugu dambeeyey oo aan idinku karbaashayey argagixisaday. Marka meel kasta dee ilaa iyo Jubbooyinka kasoo bilow, Jubbaland, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galguduud, ma garanaysaa, Mudug, meel walba iyo gobolka Bari, buurahaasna waa lagu eryanayaa. Ciidamadii daraawiishta Puntland baa ku daba jira iyo BST iyo ma garanaysaa ciidama wax dee meeshaas anigu aad baan u jeclahay mogta. Ma garanaysaa, gobolada Puntland waa nimciyo lagama guuraane, waa goobta aan ugu jeclahay gebi adduunkan. Waa taa hadda ka hor yiri. Macnaha dee charity begins at home weeye, de waa xaafadaydii. Marka dee nin gurigiisa ammaantay ceeb kuma ay la tahay, igama aha qabyaalad iyo waxyaabaha dadku ay xasaasiyadda ka qabaan, laakiin waxay iga tahay qof gurigiisa quruxsanaya. Halkaas kuma dheeraanayo. Marka eryaydii baa socota, nimankii baan ku idhi ishi aragtay bafdhay noqotay, waa la erayaa. Habrihii bay ka cararayaan, xataa riyaha la joogay meelaha awal xoolahii dadka islaamaha iyo caruuraha meelaha ka qaadan jireen mogti oo baad ka qaadan jireen. Habrihii baa eryaya soo sheegaya, halkan ay marayeen laba haraadan baa halkan ordayay, kuwa cagcad baan arkay, dhaawacooda halkan yaal, meydkooda halkan yaal. War ku farxa argagixisada maaragtay baabi'inteeda iyo ciribtirkeeda, waa in lagu farxaa oo la dhiirigeliya. Qodobkaasna halkaasi waa bishaaro, shacabkii iyo dowladdii oo iskaashanaya oo midig iyo bidix baa maaragtay ka wada shaqaynaya oo caanihii, hilibkii, biyihii, hubkii, maaragtay saadkii kale oo loo baahnaa, dawadii, gurmadkii iyo dhabarjabintii iyo maaragtay raacda reebtii iyo arrimihii dagaalka oo dhan. Dee arrimahaas waa laga badayaa anugu, ma garanaysaa. Marka adigu wax qurux badan oo in la dhiirigeliyo mudan baa socda, walaalayaal, hala taageero kacdoonka laga soo horjeedo, lagu ciribtirayo cudurka la yidhaahdo Al-Shabaab, cadowga la yidhahdo Al-Shabaab, argagixisada la yidhahdo Al-Shabaab, dilaaga iyo magaranaysaa kansarka la yidhahdo Al-Shabaab, in ummadda laga dhex saaro. Qof walba waa inuu taageero oo wadankiisa, dalkiisa iyo dadkiisa jecel oo runlow ah oo geesi ah oo raba berri inuu sharaf ku noolaado ama caruurtiisu ay sharaf ugu noolaato Soomaaliya iyo si nabad ah. Dowladnimada ha la taageero, waxba isqayqaybin iyo qoqob iyo qabyaaladi inoo keeni mayso iyo danihii si xun. Wuxuu doonka muuqaalka hortiisa kusoo sheegay ahaa hunguri inaad ummadaada dhaafsato qada maalin ah iyo dalkaaga iyo dadkaaga inaad beris dhaafsato. Walaal, waxaa ka fiican inaad qarannimo raadiso, waa kaa shacabkaaga ama dowladaada dhinac ka raacdo, labada midun ku biir, ama macaawis soo qaado ama tuute, Labaduba maanta waxbay gooyaan, Soomaaliya ka gooyaan. Macawistuna waa taada iyadoo faydan, tafta aakaha la ordaysa, faaska la ordaysa, mansaarta la ordaysa, waxa ay mindida la ordaysa. Ciidan tuutihiina waa kaata isagoo dabaabadihiisa wata oo gaashaaban, heese wadaniyana qaadaya. Ya ma garanaysaa? Saas u socdaa dee, waa socotaa, xaaqin baa saa ugu socda, hoover saasaa loo xaaqaya. Kuma dheeraanayo maadaama muuqaalka uu dheer yahay, laakiin wax badan inaan ka dhahaan jeclahay nimanka argagixisada. Horay been ugu soconaynaa. Qodobkeena ugu dambeeyaana, walaalayaal, waa tala bixin guud. Ya tala bixin guud. Bal ila yar dhagaysta ninkan labadiisa kelmadood.
Ha la tashan toddobadan qof. Toddoba qof oo inaadan la tashanin ay tahay ayaa jira, arrimahaagana aad ka qarsatid. Hal arrinoo si gaara u ogow: damaca, qorshaha, barnaamijyada noloshaada kuu dejisan in badanoo ka mid ah ku caawi, u kaalmayso qarsoodiga. Waxaaga inay gaar kuu ahaadaan, ha la wadaagin qof kasta.
Aad iyo aad baan uga helay yani hadalka iyo hadal uu soo jeediyey, fikradda uu soo jeediyey walaalkan Soomaaliyeed. Waxa weeye, dab aadan kuleylkiisa arag dambaskiisa kama leexatid. Haddii aad marar badan soo jabtay oo soo jabtay oo soo jabtay baa fahmi kartaa, oo aad dad badan oo kala duwan aad maaragtay isa soo aragteen oo isa soo barateen. Marka malihii yaan saaxiib la yeelan oo aanba saaxiibo aan jeclahay baan leeyahay, oo ay ugu horeeyaan kuwii yaraantii oo aan aad iyo aad u ixtiraamayo oo aan halkana ka salaamayo. Ma garanaysaa, mar kastana waan idin xasuustaa saaxiibayaal. Ma garanaysaa, meel kastoo aan tago iyo cid walbo aan la kulmana waa idinka sheekeeya, oo waxa qayb weyn oo nolosheeda ka mid ah baatiin asxaabtii aanu soo wada koray, kuwaan wax isla soo baranay, kuwaan isku xaafadda ahayn. Ma garanaysaa, aad baa idin jeclahay, waana idin xiisay. Ilahay idankiisna marun wayn kulmi doonaa, dib baan u midoobi doonaa, wayna dhici doontaa Ilahay idankiis. Marka laakiin walaalayaal, waxa aan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay inaadan waxba kala reeban oo aad mar wada degto. Mar baan wada degay, wax walba sheegto. Ha beri halkaasaan aadaya, waxaasaan meeshaasaan waxaa kasoo qaadanaya, hawshaasaan meeshaa ka helay, shaqadaas halkaa ka helay, hebel baa waxaa i siinaya, hebel baa waxaa ii heblaaya waxaa ii fududaynaysaa, babababa, ma garanaysaa, waxaasaa soo kordhay. Inaad noqoto idaacad iyadu iska warranta, idaacad iyadu iska warranta, kulaylkeedaad arki doontaa gadaal. Hadhow waxaad noqon doontaa kan ugu dambeeya ee shallaaya. Sababtoo ah haddii aad dadkoo dhan istiraado, intaa labiskooda iyo ma ku qiimayso iyo ama say u muuqdaan iyo say u hadlayaan keliya intaad ku qiimayso, oo halkan milil iyo miinsaar, manshaaro, miinshaaro, mashiino wax cunaha oo wax baduuga oo wax dila oo wax dumiya oo wax necebi halkan uga wada buuxaan, oo aad adigu ku daacdo oo aad sirtaadii o dhan iyo noloshaadii o dhan farta ka saarto, oo berrina oo tiraahdo muxuu saan iigu sameeyey, maxay saan ii yeeshay, bababababa. Ka fiirsada saaxiibada aad leedihiin. Ma garanaysaa, tijaabiya marar badan oo xataa waxyaaba xataa doontaan been ah oo aad, ma garanaysaa, aad ku tijaabinaysaa samay. Waa la sameeya, waa la tijaabiyaa. Markuu qofku saaxiib nolosha ah oo guur ah sameynayo, waa inuu tijaabo barankiba ha ahaatee uu sameeyo. Markuu rabo inuu qof uu aamino oo saaxiib dhow ka dhigto, best friend ka dhigto, in uu jirabaad mariyo oo dee ku qiimeeyo sida uu ula dhaqmo arrimaha, uu u maareeyo arrimaha uu ka codsado ama arrimaha uu sirta uu ku aamino. Waxyaabahaas sir been ah ha noqoto, wax muhiim ah isaga dhiibin qofka. Macnaha hal istijaabiyo, sababta wax badan baana soo maray oo aanu ognahay, idinkana idin soo maray dee. Qof walba uu leeyahay, ma garanaysaa. Waxaa idinka codsanaya marka sheekadan, arrintan aad bay aniga xiiso igu leedahay, xasaasi u tahay. Qof walba fikra waxa soo maray iyo saaxiibtinimada waxa ka soo maray iyo dad uu aaminay oo ama qoys ha ahaadaan, ha u dhowaadaan, ama qaraaba ha ahaadaan, ama dad kale oo uu bartay ha ahaadaane, waxyaabaha ka soo maray oo saaxiibtinimada ama siraha ee uu qofku qof u dhiibtay oo laga faafiyey ama ma garanaysaa, waxyaabaha lagu sameeyey oo dhibaatooyinka lagu sameeyey oo ah saaxiibtinimada, arrimaha saaxiibtinimada, waxyaabaha dhibaatada ka yimaada, qofkii aynoo hayaa commentiga aynu kusoo qoro. Iyada aad baan u xiiseynayna inaan aniga iyo maaragtay daawadayaasheeduba aynu akhrisano oo aynu halkaa aragno haddii Rabbigay idmo. Ma garanaysaa, marka ka fiirsada qofka aad noloshiina kusoo dhaweynaysaan. Dee ma aha qofka nolosha aad kusoo dhaweynaysaan dee nin iyo naag isqaba oo ama wax iska raba uun ma aha. Waxaa jira dad best friend ah oo walaalaha isaga fiican oo waalidka isaga fiican oo magaranaysaa, waa taqaani saaxiibtinimadu aad bay, magaranaysaa, wax weyn u tahay.
Qof aan saaxiib lahaynna waa shimbir aan garba lahayn. Ma garanaysaa? Qofka Soomaalida waxay ku mahmaada, inkastoo mahmaahdan dee dumarkana ay tahay, laakiin magaca rag bay wadataa. Ma garanaysaa? Ninka ragga ahi waa ninku toos nin ku tiirsan bay tirahdaa. Marka godinteeray wax ma goyseen haddaan garabkayga kugu jirana way tahay. Haddii aan cid ku buush garaynaysa, rag iyo dumar noocay rabaanba ha ahaadaane, cid ku buush garaynaysa oo garbahaaga taagan oo dhabarka kaa riixaysa oo hadal iyo hooba kugu taageeraysa aysan jirin, weligaa guul ma gaaraysa. Haddaa tahay, haddaa cirka meel daloosha kasoo dhacday, dee far keliya fool ma dhaqdaa ku hor taalla. Marka walaalayaal, eenu noqono saaxiibo wanaagsan, eenu isu dhimrino, eenu isu sirqarino, eenu isjeclaano, eenu iscaawino, eenu isku duubnaano, eenu hal meel uga soo wada jeedno markaynu saaxiib nahay. Wiil iyo gabar saaxiib ah, laba wiiloo saaxiib ah, gabar iyo gabar saaxiib ah eenu nahay ama aad tihiin, walaalayaal, noqda dad isku duuban, istaageersan, oo aan ninba ninka kale ama gabarba gabadha kale dhinaceeda aan cadow uga soo dhicin ama ayan dhinaceeda dhaxan ka dareemin iyo garab la-aan iyo hiil la-aan aysan ka dareemin. Hiilku ma aha keliya in dhexda la isu soo xirto mindiyo iyo hub lasoo qaato. Hiilku wuxuu noqon karaa mid cilmiyeysan, wuxuu noqon karaa mid fikrad iyo talaysan, wuxuu noqon karaa mid taageera oo xagga moral ah iyo dhiirigelin iyo waxyaaba noocaasa. Wuxuu noqon karaa mid maaliyadeed oo qofkii oo saaxiibka ahaa oo nolosha ka hooseyso aad garab istaagto, waxyaabahaas oo kale, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, aad baa idin jeclahay, waad ku mahadsan tihiin muuqaalkayga inta aad daawateen. Ma garanaysaa? Aniga biyo ay ag yaalay maantana waa idin khiyaameeyey, idinku haddaa biyo la-aan ku daawanayseen. Galaas dheer oo biyo ah baan soo agdhigay. Waa walaalkii Sahal Cismaan Axmed, Abwaan Sahal Qardhood. Waxaadna igala socotaan Fikir Same Studio. Waa idin jeclahay walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad ku sugantihiin. Muuqaalka hala dhiirigeliyo sidaa idiin sheegay, waa idinku soo celcelinaya: subscribe, subscribe, subscribe. Muuqaalka like hala saaro, hala share gareeyo ciddii ka hesha muuqaalkan. Aad baa u mahadsantihiin. Inteenu ismaqal arag kan lamida eenu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ha samaato.